Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwaa kaasi xeer Ciise hala keena. Saylac, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku xiiqoostay wuu isgaranayaa, halkii aad ku xiiqoosataa tegi.
Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerka ii marin, xoolana isiina xaashee nin limankaa xistiyey xumihii waa yaab.
Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhawtahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waad iigu timid, waadna iga tagaysaa.
Milaadiyada 2025 ah, maalin Khamiisa, subax saacaddu tahay 9-kii subaxnimo, waxaan ku sugannahay degmada Saylac, maqaamkii furaha magaalada Sheekh Ibraahim Saylici hortiisa. Waxaan u nimidna inaan ka hadalno wax badan dhegahayaga ku dhacayey, bini aadanku arkayey, la dhegaysanayey. Baalka dhulwaaga la yidhaaho, hadduu meyd meel yaalla, raq meel taalla, yuuduu isgaadhsiiyaa. Isagoo yuuda siduu ayaan cunubu libaaxu ugu yimaadaa, kolkaasuu iskaga harbaa. Haddaa sida dhurwaaga yuuda haysay gobolka City Garmalow, yuudaadii baa isgaadhay. Ciisow, waxaan idiin sheegayaa in yaroo gaaban. Ninka ku dhashay Garmalow noqday yaad ka dhigtay, ka Boorama ku dhashayna waxaad tidhi iyo Saylac ku dhashay ee Boorama ku dhashay ee Gaarisa ku dhashay, Ashacta ku dhashayna waxaad tidhi waa laaji. Duudka iyo afaniyada noo xada, maxaad ii dhaafin weyday? Xadkay noo dhexeeyo waa kaa, waa siligkaa laga bilaabo maanta. Deeda bursina waxaan u sheegayaa caydha halkaa kan badhuudha Ciise weynow baad ka bixi weyday. Intii degaanka nin walba degaan buu Ilaahay dhigay, intii isku degaan ahayd haddaad dhawri weyday, kuwii aan cadaadinaynaa lahaa war xagga masuul ka doonaysaa dee ayaan saaka u yeedhaynaa. Waxaan leenahay caydha meesha alla ka badhuudho, geelii wixii shinni aad ka tagtay wuu biqlay, ban caseeyuu noqday iminka. Nin walowba kaala isku xadhaadhi oo soo dhaadhac. Inanka bara saabka ah ee halkan jooga ee colka soo abaabulay dambe u joogi maayo. Fitnada maanta ka dhacday Saylacna weligeed kama dhicin. 900 oo barasaab baa soo maray, carruur la isku geeye. Shaarkaan halkan dhiganayaa anoo Ciisaan inila baanayaa. Ninka ku yidhi ardayda ay miidiyaa ku jirto u dulqaadan mayno. Waxaa kaloonu sheegayaa xukuumadda Somaliland ee aan doorannay ee sharafta leh way dhaga culus tahay. Nig dhaga culusina hadallada barun buu maqlaa. Wixii socday 10-kaa sano way maqlaysay, malaa in badanna de way dhaafaysay. War Somalilaney, amba arbitiro fiican noqo oo garsooro fiican noqo, ama dalka marka horeba badbaadi oo yaan la isugu imanin.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qanacaysaa. Maanta laga bilay soo diyaar gari, waxba dhulka kaa oolin. Saylacna ciddii lahayd baa fadhiyaysa, inaga dhaxayn mayso. Waad iigu timid, waadna iga tagaysaa.
Beelweynta Gadabuursi meel kastay joogto ayaan salaamayaa. Marka xiga waxaan leeyahay, waar dalka horaynu iskugu dillay, maanta inooma bilaabin. Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa. Halkii aad ku xiiqoosataa tegidee. Anigu halkii aad igaga coroday een kaa eryaday unbaad iigu timiday, maantana waan kaaga eriyey oo halkii unbaa tagi. Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka lagu soo noqday anaale anaale anaale, waxna kama qabsatid. Maxaad qabsataa? Maanta laga bilaabo bad iyo berriba doonyihii baa jooga badda dhexdeeda, adeer. Doonyihii oo hubaysan iyo aniga badda ii dhex jooga. Haddaad moodaysa inaan berriga un kaala dagaalamayo, bad iyo berriba waan kaala dagaalamay. Adaa gaadhsiiyey, adaa ku baaqay, siidhiga adaa afuufay. Waxaa kaloo sheegayaa barasaabka halkan lagu sheegay ee caaqilka ah, dowladda Somaliland iyadaa keentay, iyadaa keentay. Dib dambe uguma dul qaadanayno caaqil barasaab laga soo dhigo maamulka gobolka. Ciddii lahayd baa la siinayaa oo joogaysa. Dul qaadan mayno, aqbalina mayno inaan nin caaqila aqbali mayno. Taana xukuumaddan gaadhsiinaynaa. Waxaanu nahay dalka inaan ka difaacno Somaliland wax alla wixii weerar ku ah. Iyuu Gadabuursi diyaar u yahay. Calan buu sitaa, futuu sitaa, ma sidan calanka waxaa sita buugga qoran baa sita calanka, buuggii uu Fiqi qaaday iyaa sita, federaalkaa sita. Isagaa 10 goor Xamar tegey. Halkaa Jabuuti wuxuu ka soo abaabushay inaan goosanno gobolka Awdal oo aynu degmooyin noqonno oo aynu noqonno state. Annagaa kaa diidnay oo annagii annagu ku diidnay Ciise ee ku nidhi annagu Somaliland baanna, kaana aqbali mayno.
Waa nagii ku nidhi tii baad weli la socotaa. Aqbali mayno. Waxanaan annagu samaynin cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto. Waxanaan annagu samaynin cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Xeerkaa iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo. Intaan nool lahayn lagu qaban maayo Saylac xeerkaa xaaraanta. Halkii lagu sameeyey laga keenaa lagu qaban. Xamar baa laga keenay, halka lagu qaban maayo. Jiif caaqilka badhasaabka dowladda waxaan u sheegaynaa inay deg deg u qaado. U dul qaadan mayno haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto. Waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u haynaa, wax kaloo u hayna ma jirto.
Ninkan gundhataha lee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayow, laba kelmadood baan kuu sheegayaa. Gobolka Awdal laydhaa I am anaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga malaha halkanay kaa taagantahay inaanad ku raaxaysanayn oonad dib uga hadli doonin. Xiniya hadday kugu yaallaan ood nin tahay, saacaddaa soo bilow oo keen. Buugga la sheegaya waa la qoray laleeyahay, halkan ugaas baa leh, halkaasaan keenaya oon ku caalima saaraya oon xeer ugu qoraya. Kaagu hadduu yimaado waa haddaan dhintay.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna. Xabad baa dhacaysa, waa la maqlayaa. Waxaan horta marka hore hadalka ku bilaabayaa: Somaliland ha noolaato, Gadabuursina ha guulaysto. Waxaa jirta boqol guuraa jirta, boqolkii sannadoodba mar buu reer iyo Ciise kibraa meel buu fadhiistaayoo butuu ururiyaa, buto dabaduu ka soo kaxeeyaa. Dardaarankana wuxuu yidhaahdaa: "Hooy, xoolaha soo kaxaynaysiin mareegahana u soo qaada, reerahaba waan soo rarayaa, miyaan lagu lahayn?" buu yidhaa. Hadda ka hor bay dhacdayoo colkii ina Gunti Weyne hoggaaminayay halkaa ka soo kacay, halkuu ku dambeeyey taariikhdiisa waa la hayaa. Kolba ugaaska maligiisu galo iyo intay buto u soo ururiyaan yidhahdeen: "Waxaan geynaynaa Gadabuursi baan dhex geynaa, ugu soo maydhaynaa." Tii ina Gunti Weyne ka dhacday waa la ogaa. Goobtii colku ku galay uriyaa la yidhi, uriye. Maantana malaha wuxuu soo wadaa meel kaloo uriyo loo bixiyo. Riyahow, arrintaasi raggaa waan isnaqaannaa. Laba arrimood oo miditay Saylacnaa leh, midna ay tahay dadkani waa Soomaali weyn ayaan aad uga dheeraanayaa. Saylac taariikh bay lahaydoo waa la yaqaannaa. Cali Dablowna hambis, Cali Dablowna hambis halka ka dhacday Saylac bay ahayd. Markii uu dardaarmayay uu yidhi Samarono Saylacaa u badnaa saxariirtaana waa gagadaa sabito sarow yacdee wax iska celiya gagada sabito wataa.
Raggii shalay ka nacnaclaynaya Hargeysa, hadduu waxau sheegayaa wax jira yahay, halkaa joogu iman lahaa ama halka uu leeyahay buu iman lahaa. Haddaad joojin weydo edeb darrada aad waddo, haddaad joogi weydo, wallaahi aad dhulka joogay.
Halkii laygu dhalay iyo kala laxdii dhoobo, halkii uunku igu kule layga kari waayey, layga kari waayey. Kala laxdaarood halkay kabala'aan yaacday, war bal dhegayso. Kala laxdaarood halkay hadday kabala'aan yaacday, hadday kabala'aan yaacday, idoor wuxuu kibir halkan keenada u geliyey. Malaha Ciise wuu soo kamaayo, waa ka saadamiye. War Ciisow, haddaad soo diyaaradaysay, tii ku leefaysay baanu haynaa, tii saacaddii horeba siliga ku geysay uunbaa maantana ku diyaara.
New Saylac furay leedahay, Saylac furay leedahay. Furuheedii wakaa, furuheedii wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimaan u dhiiban mooyaane nin qaadayaa inaanu jirin. Ta kale waxaan leeyahay, farda laysku haya maxaa layskaga faani? Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa, car waa kaasay. Xeer Ciise hala keena Saylac.
Saylac saddex un baan ka ogollahay: nin aan ugu taliyo, nin iiga tega iyo mid aan ku tumo. Saddexdaadaa kala dooranaya, Ciisow. Saylac taariikhda fog iyo taariikhda dhow toona weligeed kamay shaqaynin wax la yidhaahdo xeer aan leedahay.
Badmaax waa ninkii Saylac kugu cashuuraya bowladda kaaga qaadaya shacado adoon shilin bixin maad soo geli jirin Saylac. Jasigaagaa la ayaa la cashuuri jiray. Maantana markaad leedahay Saylac baan sheeganayaa, waa yaan darro. Waar Ciisow, nabadi horaa loo yidhi, Ciise nabadiba ma deeqdo. Waxaan bartan ka caddaynayaa ninka bala saabkee la sheegaayo, ninka Samaroonee arkee dili waaye meeshu ku arkaa isagaa garaca. Waddadii laga arkabaa lagu dilo, maadaama ay qarandumis yihiin, maadaama ay ka soo horjeedaan Somaliland, maadaama ay qas ka wada iyagoo dal kale ka soo duulay, waa dil. Anaana ku xukumay dil. Ciisaan sheegayaa, hadday wax dhulka kaa yaallaan maanta diyaar garow. Maanta annagu diyaar baanahay, dhiiggaagu waaye xalaal.
Hal qodobna Somaliland baan leeyahay, halkaa qodob oo ah Somaliland intii hore dalka iyo dadka way taqaanay. Tanidan dowladdan Ciro mala dhulkayna garanayn. Waxa weeyi labada nin ee afarta simikaar haysta, kii Etoobiya, kii Xamar, kii Jabuuti iyo kii Somaliland haysta ee intaa wareegaya, dee inay indho dheer u yeerto oo looga baahan yahay.
Inay waddanka fidmo ka wadaan oy gobolka fidmo ka wadaan way arkaysay dawladdu, way arkaysay.
Fidmadii gobolka ay ka wadeen inay dhacday ay rabeen, annaga ayaa gacanteeda wax kaga qaban haddii dawladdu waxba ka qaban weydo.